Keena ama dee ciyaartu waa la arkaa meeshay ku socotay, idinna waad fahmaysaan, annana waa fahmaynaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aynu isla meeraysanno, aynu isla meeraysanno.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC oo ku sugan islamarkaana si weyn dhaqdhaqaaqyo kulamo uga wada wadamada Carabta, islamarkaana gadaya qadiyadda iyo sidoo kale horumarinta dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Garaadku waxa uu si toos ah uga wadaa kulamo kala duwan dhankaas iyo wadamo ay ka mid yihiin Cumaan iyo Baxrayn, wuxuuna halkaas kula kulmay xubno isugu jira jaaliyadda Soomaalida, dadka reer SSC iyo sidoo kale dadka Cumaan iska leh ee beesha Daarood ee wadankaasi qeybta ka ah. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaga oo halkaas ku sugan waxa uu la kaftamay islamarkaana erey ku tuuray wadnaha jaray nafla caariga SNM, wuxuuna sheegay in markii qoladii ay ishayeen ay doosheen ay doonteen ehelkoodii iyo abaagadayaasha iyo oromadoodii, iyaguna ay go'aansadeen ehelkoodii iyo Carabtii ay dhiigga wadaagayeen in ay iyaguna markooda aadaan, taas oo noqotay arrin si weyn saameyn u yeelata, hadal haynteeduna ay noqotay mid aad u badatay, dhinacyaduna mar walba ay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale ammaan kala duldhacay Garxajis oo uu sheegay inay yihiin dad isku daya mar walba in dhanka nabadda, wanaagga, horumarka iyo barwaaqada ay tilmaamaan, balse waxa uu sheegay nin halaag lala damcay inuusan hogga uu ku dhacayo ka waaban, wuxuuna ku macneeyey in Habar Jeclo oo Muuse Biixi uu dabada ka wado aysan hadda diyaar u ahayn in ay dhagaysato Garxajis iyo wanaagooda. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku goodiyey in ay si rasmi ah wanaagga, nabadda iyo wada noolaanshiyaha u aqbali doonaan marka ay xaaladdu ku adkaato, islamarkaana ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo si rasmiya u muujinaya in ay hadba ka fekerayaan go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan waxa ay noqonayaan. Arrintaas ayaana muujinaysa xaaladahooda gaarka ah, caqabadaha dul hoganaya iyo culeysyada kala duwan ee horyaala, iyadoo tani ay muujinayso in si walba dhinacyadan ay u gaareen fashil, ceeb iyo guuldarro toosa oo ka dhigaysa inay u soo jeedaan markan sidii ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Xaaladda ayaana waxay sidoo kale ka dhigaysaa in dhinacyadan ay ku jiraan xilligii ugu adkaa, fashilkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale guuldarradii ugu adkayd. Tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ayaana muujinaya in nafla caarigu ay jabeen. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu leeyahay Habar Jeclo dhibta haysata waxay tahay waxaa hogaamiya kuwa aan aqoon sida wax loo hogaamiyo, waxaana ay kala yihiin Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Dadkii yaqaanay qaabka wax loo hogaaminayo, dadkii ama hala isdagaalo ama hala heshiiye sida loola dhaqmo ragga yaqaanay, Habar Jeclo waa ay ka dhammaadeen, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana hadda ku shaqaysanayaa wiil yar oo Gabiley ka yimid oo Arabakhi iyo haruur ku beerta Gabiley, saciisiina uu u daaqayo, nabadgelyo isagu ku jooga, diyaarna u ah wax walba oo ay ugu kacdo in uu la heshiiyo dadka reer Awdal, islamarkaana waxa ay doonayaan uu siiyo. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in Habar Jecle laga soo dhaadhiciyey in ay la dagaalamaan Dhulbahante iyo in Dhulbahanta uu doonayo dhulkooda iyo deegaanadooda. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay dhab in ay taasi tahay oo uu yidhi waxa aan rabnaa dhulkooda iyo deegaankooda, ma ahan dhulkoodii iyo deegaankoodii ee waa ay sheeganayaan, innaga ayaa iska leh, ayuu yidhi. Ilaa aan tagno dhulkayagii iyo xadkayagiina ma waaban doono mana joogsan doono. Arrintaas ayaana waxay muujisay xaaladda taagan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dhinacyadaasi ay dul hoganayaan, iyadoo sidoo kale bannaanka ay soo dhigtay hadba Qaabka ay rabaan inay u wajahaan caqabadahooda, culeysyadooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali warkan uu tuuray waxa uu nabar ku noqday dhinacyo kala duwan oo muddo dheer sugayay hadalka garaadka. Hadallo kala duwan oo tirabeel oo ay ka mid ahayd Addis Ababa lagu xiray, Meelablaya saan la yiri, ee waxaa laga qaatay baasaboor iyo wax la mid ah ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay oo si rasmiya meesha looga saaray. Arrintaas ayaana muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn u kala awood bateen. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka awood batay guud ahaanba Isaaqii, naflacaarigii SNM, siyaasiyiintoodii, salaadiintoodii, saraakiishoodii iyo cid walba oo ay wax ku tabayeen. Maalin walba halka hadal oo ka soo yeera ayaa waxa uu wadna xanuun ku noqdaa naflacaariga SNM, waxa uu dhibaato xoog leh ku noqdaa dhankaas iyo marka la fiiriyo maleeshiyaadka kala duwan ee ay gadaal ka riixayaan, iyaga oo si weyn bannaanka usoo dhigaya dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hadda kulamo isdaba jooga ka wadaa dhankaas iyo wadamada Khaliijka Carabta, iyadoo si weyn loo qaadanayo go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha dhinacyadan kala duwan saameynaya. Arrimaha horyaalla ayaana bannaanka soo dhigaya in markan xaaladdu ay ka marayso heerkii ugu liitay, islamarkaana aysan jirin wax badan oo dhinacyadan laga sugayo. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana u muuqda in ay noqdeen kuwo si weyn u eegaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo marka uu hal erey yiraahdo aysanba hurda ka soo dhicin, isku dhex yaaca. Waxaana la filayaa in isla maantaba qayladhaantu ay badato, baroortu ay badato, kuwo badan oo Garaad Jaamac Garaad Cali magaciisa ku qaylinayana la arki doono, meel walbana ay la soo istaagi doonaan. Sababtoo ah naflacaariga SNM ma jirto wax macno leh oo ay hayaan, mana ahan qoom u diyaarsan in ay dad maamulaan. Balse halka erey ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu uga kulul yahay rasaas maalmo ku socotay, waxa uu uga kulul yahay qayladhaantoodii iyo ortoodii. Wuxuuna u muuqdaa in si walba Garaad Jaamac Garaad Cali uu u bartay halka qabatinka leh dhaawaca iyo boogta naflacaariga SNM oo si rasmiya mar walba u xoqayo, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga ayaana tani waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii si rasmiya loo ogolaan lahaa qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya in xaaladdu ay tahay mid si walba u saameynaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Garaadka ayaana waxa uu nabar ku noqday naflacaarigan oo si walba uga cabsada hadaladiisa ad adag. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa garaadka iyo sidoo kale kalmadaha ad adag ee uu yiri iyo naflacaariga xanuunka ka soo gaaray.